Waxaa sii xoogeysanaya wararka sheegaya in la dilay Netanyahu oo ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Iiraan ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ay beegsadeen xarun uu ku sugnaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaas oo ugu dambeyn ku geeriyooday duqeyn ay rideen ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Maxaa ka jira warka geerida Netanyahu? Siduu u saameeyey Israa'iil? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan inaan garna malaayiin qofoodna keliya idin keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la soo warinayaa inuu ku geeriyooday duqeyn xooggan ay Iiraan ku garaacday goob uu ku sugnaa oo ku taalay Tel Aviv. Wararkan ayaa si xooli ah waxay u qabsadeen warbaahinta bulshada, iyadoo sidoo kale la xaqiijiyey in bartiisa X uu soo geli jiray muuqaalada iyo sidoo kale qoraalada isdaba joogga aan ilaa iyo hadda wax qoraal ah amba wax muuqaal ah aan lagu soo daawicin, taas oo shakiyo badan gelisay in Netanyahu uu geeriyooday, geeridiisana ay tahay mid xaqiiqa. Iiraan mas'uuliyiintooda ugu sarreysa waxa ay sheegeen in ay beegsadeen goob oo si khaasa oo u deganaa Netanyahu, taas oo aheeday goob lagu qarinayay. Sidoo kale mas'uuliyiinta sarsare ee Israa'iil ayaa yeeshay kulankoodii toddobaadla ahaa. Waxaa kulankaasi joogtaa u guddoomi jiray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, hase yeeshee mausan joogin, waxaa guddoomiye ku-xigeenkiisa. Tani waxay sii muujinaysaa shaki kale ah in uu geeriyooday Netanyahu, taas oo ilaa iyo hadda Israa'iil aysan xaqiijin, walow Israa'iil war ay soo saartay ay ku sheegtay wararka social media la wareejinaya inay yihiin kuwo been abuura, hase yeeshee ma keenin caddeyn ku aadan Netanyahu in uu nool yahay iyo sidoo kale inuu dhintay. Mid ka mid ah wariyaasha Israa'iil ee ka howlgala janaalka 14aad ayaa waxa uu weydiiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil wararka sheegaya inuu geeriyooday iyo in kale. Waxaa loogu jawaabay in dib laga soo sheegi doono macluumaadka Netanyahu, haddana aan la bixi karin wax faahfaahin ah. Taasi waxa ay sii xoojinaysaa shakiga laga qabo geerida Netanyahu, inkastoo Iiraan ay hore u xaqiijisay geeridiisa, waxa ayna sheegeen in ay bartilmaameysteen goob oo si saxa ugu dhuumanayay Benjamin Netanyahu. Sidoo kale Mareykanka iyo waddamada saaxiibada la ah weli kama hadlin warkan, hase yeeshee saacadihii lasoo dhaafay aad ayuu ugu xoogeystay social mediaha warka sheegaya qarajinta Netanyahu. Iiraan waxa ay sheegatay in saddex midkood ay tahay Netanyahu geeridiisa. Maadada koowaad inuu ku dhintay gantaalkii xoogganaa ee lagu garaacay hawgii oo deganaa, iyo sidoo kale midda kale oo sheegaysa in garaaca wadnaha oo u dhinta, maadaama Netanyahu wadnihiisa uu ku shaqeeyay mashiin, taasina ay sababtay gantaalka jugta ka soo gaartay inuu geeriyooday. Sidoo kale waxa ay sheegeen Netanyahu goor hore in laga takhalusay, laakiin Israa'iiliyiintu ay qarinayaan. Mareykanka mas'uuliyiin u hadashay oo lasoo xigtana waxa ay sheegayaan Netanyahu in la waayay teleefoonkiisa, waxa ayna sheegeen sidoo kale barihiisa bulshada inuusan ka ahayn wax online ah, taas oo sii xoojisay shakiga geerida Netanyahu. Netanyahu in la dilay waxay farxad iyo guul ay u tahay wadamada muslimiinta, gaar ahaan wadankii hadda isdagaalsan yihiin ee Shiicada ah ee lagu magacaabo Iiraan, taas oo ku garaacday gantaalla aana caadi ahayn. Netanyahu horey uma falin wax asxaan ah, Falastiin ayuu gumaaday, carruur badanna oo asaga ka sharaf badan ayaa geeriyootay, balse geeridiisa waxaa si weyn u soo dhoweeyey waddaman ay ka mid yihiin Falastiin iyo sidoo kale waddaman muslimiin ah, kuwaas oo si weyn u soo dhoweeyey geeridiisa. Inkastoo ilaa iyo hadda dowladda Maraykanka iyo Israa'iil qudheeda aysan xaqiijin warkan ah Netanyahu inuu geeriyooday in kale, waxayna u muuqataa in ay reer galbeedka ee warkan ay qarinayaan. Hase yeeshee ciidamada ilaalada kacaanka waxa ay xaqiijiyeen geeridiisa, kaas oo ay sheegeen guri oo si qaasa u deganaa laguna qarinayay in la bartilmaamaystay. Social media ayuu isqabsaday warkan saacadihii aynay kasoo gudbino, waana sii xoogeysanaya wararka sheegaya Benjamin Netanyahu inuu geeriyooday. Ilaa iyo haddase ma jiro war sax ah oo lagu kalsoonaan karo oo xaqiijin karaa geerida ninkan, marka laga reebo Iiraan inay sheegtay iyo sidoo kale in mas'uuliyiin Maraykanka u hadashay ay sheegeen amba shaki ay ka muujiyeen geeridiisa, maadaama Gebi ahaan la waayey kulamada uu imaan jiray, warbaahinta isdabajooga hadalka uu kasii dee jiray, qoraaladii uu ku qori jiray bartiisa X, dhammaan macluumaadaas oo la waayey ayaa waxa ay fasiraad weyn ka muujinaysaa amba ay ka bixinaysaa Benjamin Netanyahu inuu ku geeriyoodo duqeyntii cusleed ee Iiraan ay ka geysatay Tel Aviv inta uu socday dagaalka. Iiraan arrintan waxay u tahay guul weyn. Iiraan arrintan waxay u tahay mid ay ugu arguday hogaamiyeeda ruuxiga ah Ayatullahi Cali Khamenei, haddii warkan uu yahay mid sax ah amba haddii uu yahay warkan mid xaqiiqa intuba. Guud ahaan halkaas ayaa kusoo gabagabeynayna qodoboleedkana saaxiib yaal. Shirkadee muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, gaarsii mileer. Nabadgelyo. Sidee u aragtaa Benjamin Netanyahu in laga takhalusay?